Aaminsana wallaahi in hadda adigu ku dileen la dileen, wallahi anaa aaminsan.
Ciidankaas waa in laga tirtiraa dowladnimada. Ma u qalmaan, ma u qalmaan nin ciidankii furunta hore ka baxay, ciidan uma qalmo.
Tiimaha ninoo Soomaaliya geesku gees markuu dagaal ku dhici, culmada baxi jirtay mase odayaalka bixi jireen, odayaasha dhaqanka bixi jireenoo oo dadka nabad la dhex dhigi jiray oo la soo xalli jiray ma oo war maxaa idinku dhahay? Dadkii waa isku baaba'ay, ummaddii waa isku baaba'day.
Toddobaadyadii aan ka soo gudubnay gobollada Soomaaliya ee dhaca koonfurta, bartamaha ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya waxaa ka socday dagaal beeleedyo xooggan, kuwaas oo dhiig badan uu ku daatay. Dagaal beeleedyada ayaa dhaafay heerkii lagu ogaa, waxa uuna gaaray in askari qaran loo dilo aana qabiil. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiin aragtidooda, iyaga oo eedayn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo odayaasha dhaqanka beelaha dagaalamaya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta Risaala la hadlay.
Soomaalidu waxyaabaha ay ka hormari weyso dhanaa waxayba tahay dhiig sokeeya waay waxay ka hormari weyso. Waayo haddana fiiri, dadka isdagaalayo dhan waa dadka ehelka, haddana waa wiili abtigiis, wiili adeerkiis, cid kale isma dagaalaan. Tan kale, meesha ay Soomaalida isku dagaalayso haddii aa aragti adiga wax nuxura ama beero iyo wax naf ay leedaha maaha, waa dhul hood ah oo xataa adiga shakhsiyadaada haddaa lagu geeyo aa ku noolaa karin. Haddana Soomaalida waa isku dhameeyaan. Khaasatan haddana dhacdinta dhacdada ugu yaabka badan waxay ahayd in askari qaranka Soomaaliya ah in habeel ahaan loo dilo. Macnaha askartu birimageedaday ka mid tahay. Askariga lagu daro culummada, gabdhaha, ciyaalka, dhakhtarka, waxyaabaha Soomaalidu aysan dili jirin ahayd marka hore. Hadda laakiin dhammaantood waa la dilay. Hadda marka ugu dambaysa dumar ah waxaa dilay ninkii qaba weliba. Waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay in macnaha xaaska carruurta u dhashay ninkaas in oo isla asiga haddana uu dilo. Maxaa sababa marka? Waxaa sababay dowladda Soomaaliya ah jilacsan. Sababtu maxay tahay? Shakhsiga wax dilay haddii la dili lahay, Soomaaliya mar hore waxay ahaan lahayd heshiis. Soomaaliya waxay tiraa sida Ibliis korkiisoo ka naxaa. Hadda fiiri, nin oo dhowr sanadkan gudihiisa gabar gubay aa weli xiran. Waxaa suuragala nin walba inuu isdhaho dil gabar hebelba lama dilin, adigaa ku dilaya, waxaan odayaa kala tuuraya sahan waa ah Soomaaliya. Marka waxa meesha ay joogto geeyey odayaa kala tuuraya waa. Marka barnaamijkaasaa waxaa fiicnaan lahayd Soomaalidu inay macnaha madaxda dalka iyo dowladda dhammaantood inay sameeyaan qofkii qof disho in la dilo, macnaha sharciyan. Waayo qowluhu casaa wajalla walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Macnaha dadka aqliga leh anaga kuma jirno. Dadka aqliga leh waa dadka sameeyo qofkii la dil inay dilaan. Haddana marka waxaa leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaad waa Soomaaliya meesha ay joogto waxa geeye waa xeer hoosaad aa geeye. Xeer hoosaad macnaha muxuu ziyaadiyaa? Wuxuu ziyaadiyaa nin wax dilaayo in loo kaalmeeyo. Waxaa loogu kaalmeeya hadda aniga adigaa ku dilay. Waa aaminsana hadda, waxaa aaminsana wallaahi in hadda adiga ku dilay aan la dileen, wallahi anaa aaminsan. Macnaha aniga waxaa labadina kala fakena waxay tahay in Ilaahay aa ka cabsayo. Soomaali marka ninka Ilaahay ka cabsayo bisaa qayaar leh. Ma ninka inuu nin wax dili rabo hooyo ma yaraatay la dili maayo. Dowladda waxaa fiicnaan lahayd marka hadda beelaha aad isku dhibeen ma la beel, labada beel hadda oo iskugu dhow oo mar walba isdagaasho, in la dhaho labadaas beelood qofkii dulmi loo dilo waa la dilaa. Ma la dhahayo. Marka waxaa leeyahay adika isxalliya leeyahay, macnaha xeer hoosaadkan isku xalliya, macnaha sharciyan xataa markii loo qofkan waxaa leeyahay saddex u furan lagu dhaho diya u furan maho, aniga diidada 100 waaye. 100-ka halaada waxaa la rabaa dowladda maxkamaday leedahay maho in lagu soo xiro 100-ka halaad. Qof oo nin oo khayr mas'uula oo mooryaana qof 100 hal ka dhiiba Soomaaliya ku jirto kuma jirto. Laakiin waxaa leeyahay reer hebel hadda kahor waxay naga dileen nin, labadan hal isku keeno meesha. Marka dowladda jaleeceeda ah waxay sabab u tahay dadka Soomaaliyeed inaa macnaha inay isku laayaan. Waayo dowladdu hadda 30,000 oo ciidan ku dhawaad ay haysataa. 30,000 oo ciidan in laba beel ay kala celibayaan aa sumcad darro. Sidee waddan ku maamul rabaa marka? Aad aa uga xumahay dagaal beeleed ka jirno. Waxaa marka Soomaalida u sheegaya in Ilaahay ay ka cabsadaan. Macnaha hadda siyaasiyiina horyahay dagaalka, siyaasiga wiilkiisa kuma jiro, asiga kuma jiro, xataa uma rabo wiilkiisa. Haddana wiil hooyo dhashay oo jahli ku wareeriyay.
Caano qabiil askari loo dilo waxaa qul ahayn. Ani ahaanteyda ciidanka ninkii dilo wuxuu rabo ahaado, nin ciidan dhaawacay in xataa xabsa dhigo ama laayo ay ku fiican yihiin. Ciidanka qaranka waa hal qabiil. Ciidanka meel walba oo jooga oo qaranka ah, Soomaaliya ah, oo u dhaartay oo kitaabka Ilaahay u geliyey, ciidanka qaranka hal qabiil waaye. Ciidanka oo ka lalaaya ciidanku heeb ah waxaa qalad ahayn. Ebel waxaa soo soocay nimankii oo soo dirta soo sooceen.
Ciidanka dowladda inay socota laga rabaa. Haddoo oo nimankaasna oo ka laabtay ciidankii Soomaaliya oo ciidan qabiilkii ahaana loo laayay u laabteen, ciidankaas waa in laga tirtiraa dowladnimada. Ma u qalmaan, ma u qalmaan nin ciidankii furunta hore ka baxay, ciidan uma qalmo. Waa in laga tirtiraa ciidan oo nin ciidan sax ah la qoraa. Waa dadka abil qabaa'il oo ahay asoo ninka laayay iyo ninka baxay isku aqli waay, wax isma dhaamaan, waxa waa caawaan waay, waxma isma dhaamaan. Dowladda Soomaaliya waa inay ka tirtaa nin Soomaali. Haddii maanta qabiilkayga la laayo, ani qabiil ma u shaqaynaya. Waa ina dowladnimada nagu xoog badnaataa. Qabiilka Soomaaliya waxaa waa Soomaaliya, waa qabiilkayga, qabiil kale ma jiro. Qabiilka ninka aaminsan asay u taalaa, waa cawaan. Hadda tusaalaan soo qaad Israa'iil, ka soo qaad tusaalaha kaga soo qaadaa. Israa'iil ma jirtaa jufo jufo ma jirto. Israa'iil, hal Israa'iil haddii la laayo, Israa'iil dhan way duulee. Aniga hadda qabiilkan dhan waxaa waaye Soomaali waaye.
Wallaahi niyo horta qiyaamihii yaa soo dhowaaday u malaynaa. Ummaddii waa baaba'day, ummaddii waa isku leetay, ummaddii yaa daba waxa dabada ka riyaayo oo dagaalka waa afuufaya ma aqaano. Marka waxaan leeyahay, war odayaashii aawe, war ulmadii aawe, maxaa idinku dhacay? Tiimaha ninoo Soomaaliya geesku gees markuu dagaalku dhici ulmada baxi jirtay mase odayaalka bixi jireen, odayaasha dhaqanka bixi jireenoo oo dadka nabad la dhex dhigi jiray oo la soo xalli jiray ma oo. War maxaa idinku dhacay? Dadkii waa isku baaba'ay, ummaddii waa isku baaba'day. Maxaa idinku dhacay? Meel kasta dagaalaa ka socda, waa iska seexateen, ma hadlaysin. Iyaga idinkaaba siyaasadda markii laga hadlaayo waa hadlaysin, laakiin marka ummadda Soomaaliyeed isku baaba'ayso guryihiinaa seexanaysin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, waxa odayaalaa u baahan tahay, waxay u baahan tahay ulmaawdiinaa u baahan tahay, dhaqankii caawe. Marka waxaan leeyahay waa ku xumahay waxa maanta ka socda Soomaali, wax loo adkaysan kara maaha. Shalay iyo maanta, shalay dad la jecel yahay ayaa dhintay, maantana sii dhimanooya. Marka waxaan leeyahay kuwa dadka dilaayo oo dad kale soo adeegsaayo maanta la leeyahay walaalkaada soo dil, horta kuwa awaan waay, ani awaan waayaan dhaha kuwaas. Laakiin wa maanta nasiib darrada naxaysato waxaa ka mid ah dagaal weligeedaa dhici jiray, waa la dhexgeli jiray, odayaalaa loo diri jiray, nabadaa laga keeni jiray. Odayaashaaba raalli ka asaan u malaynaa iyo ulmadii yaarba raalli ka anay maanta lasbaabi'iyo oo ummadda isku baaba'do waa qalad. Nasiib darrada naxaysato waaye. Askari qaran oo calankii halkaas u saaran yahay inay qabiil loo dilo maanta heerkaasaan maraynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha keeno, ummadda Soomaaliyeed nabad ha dhigo.
Walaal, waxaa lagaga bixi karaa saddex shay. Kow, iyadoo kitaabka iyo sunnada loo soo noqdo. Labo, iyadoo sooriska waxa laysku hayo, haddii hablo laysku hayo hablaha laysa siiyo, haddii laysku hayo bad badda laysa siiyo, haddii dhul laysku hayo dhulka si garna looga noqo, haddii laysku hayo aanooyin si wanaaga loo kala hagaajisto, haddii laysku hayo khayraad iyo wax khayraadka laysa siiyo oo xal waara laga gaadho. Waa qodobka. Waa qodobka labaad, dawladdu inay baahiyaha caafimaadka, waxbarashada, laamiyada oo u haqabtiro si ayna dadku isku dhaciisa aan u imin. Waa qodobka saddexaade, madax dhaqameedada iyo beelaha qabaa'ilka iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay dadka xalinta khilaafaadka iyo conflict resolutionka ay tababaraan, isla markaana ay ka shaqeeyaan. Arrimahaasoo dhan baa walaal soo xal keeni kara.
Dabcan Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo arrinta iminka taagan ee dagaalada ee ku saabsan qabaa'ilka, waxaa jirta dad badan oo runtii baraha bulshada jooga, kuwaasi oo colaada hurinaya, hadday noqon lahayd dhalinyarada, wiilashii, gabdhaha, kuwaasi iyaga dabcan xaalkooda diinta maxay ka tiri?
Waa mahadsan tahay Rashka. Subanuhu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka dilkooda ka qayb qaata kelima haafkeer ba Allah ka dhigay, uqtul uqjaw dil leelmahayn hadda daal iyo laam soo maha dil oo Soomaaliga marka la yihahdo di hadduu ina ilta iyo ku darsado ninka uu wax dilo. Wuxuu subanuhu yidhi qofka uga qayb qaata kelimad haafkeer qof muslima dilkiisi iyo dhibaateyntii oo lagu dilayo, qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo wejiga ay uga qoran tahay midkaani waa mid naxariista Ilahay ka quustay. Qof kasta oo amba social media uga qayb qaata, amba af uga qaata, amba idin uga qaata, amba aragti, amba maal uga qayb qaata oo dhiigga muslimka oo daadaaya ka qayb qaata, wuxuu ku leeyahay kifli oo dembigii ninkaa gala uu kale u leeyahay, lianna waa ku faraxsan yahay, waa rabi qalbigu kala jiraa, commentigu ku taageeraa, codkiisu ku taageeraa. Wuxuu Wuxuu ogaadaa inuuna Nabi Moxamed warkiisa una been ahayn, saadiqulmasduuq yahay, qiyaamana uu tegayo asigoo wejiga uga bayna dhicaynihi halkaas uga qoran tahay. Waa mid naxariista Ilaahay ka quustay. Naxariista Ilahay qofta ka quustana naaru un gelaya, naar baa u dambaysa. Idan marka waa xaaraam in af iyo idim looga qayb qaato. Maxaa yeele Allah noo sheega tabaaraka wa tacala, sida xagga shiikuba sheegay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalaahe, fa aslixuu baynahuma bilcadl. Haddaadan ha la hagaajiyo, Allan amray in la wanaajiyo, dhibka colaada laga saaro, la is walaaleeyo, loo isu walaalaysiiyo, madaalimtii kala sheega loo kala celiyo, ciddi gardana gacanta laga qabto, ciddi garlena garteera loo qaado. Sidaasaa shareecada Islaamku nafartay. Haddaad muga amarka Ilaahayoo samey aad ii ka baydho, aad amarka adigu jeebkaaga in wax kala soo baxdo aad qabatid, aathin baa tahay, Ilaahayaad caasisay, Qur-aankiyaad ka tagtay, waadna mukadibun lilqur'aan, qur'aanaadna tahay. Idan marka way iska caddahayo, qof moogo hadda Soomaaliya oo muslima oo jirta inay kitaab aayad Ilaahay beenisay amba ka tagtay ma jirtee. Waxa waaye haddii Allah ku idmaayaahu qoryo naar u guran mataqaana. Nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alqaatilu waalmaqtuulu huma fi naar, kan wax dilay iyo kan la dilaba naartay gelayaan. Umuna Caaishaa la yaabtay, markaasay waxay tihi, rasuulkiisow, waaba garana kan wax dilay oo waaba dhaalime, kan la dilay oo madluumkaa muxuu naar ku mudaystay? Markaasuu yiri, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay saaxiibkii inuu dilo ee waa lagala hormaray. Kii la dilay haddou gala kan ka waran afuufaya, aad dib afuufaya, dadka isku diraya, isku namiimka oo isku dabeynaya. Waxyaabaha waxay kamid tahay min kabaa'ir dunuub bay kamid tahay. In dilka muslimka marka la dhiirigeliyo ee la taageero waa xaaraam. Aayaddaas Qur'aan fa aslixu baynahumaa ama fa aslixu bayna akhawaykum ayaa beeninaysaa. Qofka Qur-aanka beeniyana hadda wuxuu lamid yahay asagoo Qur-aanka dhan aayad kamida beeniya amba xaraf kamida asagoo Qur-aanka dhan beeniya uu lamid yahay. Idan marka waxaan leenahay, war iska ilaaliyo, iska jira oo yaan commenti amba mujeeda weer amba oraah amba maal amba id af amba idim yaan dhiigga muslimka oo daadanaya looga qayb qaadan. Maxaa yeelay nabigu walaxu in been la sheego shareecada Islaamku waxay banaysay, waxaa ka jira in dadka la heshiisiiyo, inaad qofka u tagta aad tirahdid waxaa hebel waa ku ammaanaya, shaydaan waana kala dhex galo ku yiri, kasoo qaada ee kana siduu ku sheegtay iyagoo moog min walbaba asoo waxuu sheega jiray adii isu geysid ay mihii ku heshiiyaan shareecadu banaysay. Mujeedaa wuxuu sheegay nin gabyaaya, wuxuu yiri moogta, wuxuu yiri begtaalaya banaantaallaa warkuu kala baxaya, huu yiri beenna waa ka xaaraan. Nin baashaal oo dhihi raba haddii laysku bi'i raba sabiriyay banaanta. Macnaha haddii laysku bi'i raba inaad been dadka ku kala celiso shareecadu banaysa. Marka shareecaha waxaa banaysay in dadka la kala celiyo, in been loo sheego, laakiin in la isku diro been loo sheego lama banaynin. Mujeeda in la dil koor laga shaqeeyo lama banaynin, waa xaaraan. Idan marka qof walba ha ogaado, qofka dhiig muslim ka qayb qaata daadintii haba yaraatee inuu asoo naxariista Ilaahay ka quusta inuu qiyaamo tegayo.
Waa gartay. Intaad ka bixin dabcan Professor Sheekh Maxamed Xasan Xaadle, dad badan baa aaminsan kasokow doorka culimadiinka Soomaaliyeed ee ah inay qool la yimaadaan oo hadlaan, haddana ficilkooda inuu yaryahay. Culimada maxaa ka hortaagan intay baxaan oo goobta ay tagaan dadka walaalaha ay la hadlaan? Maxaa ka hortaagan?
Waa mahadsanta rashka. Horta culummadu meesha wuxuu ka dhacayana waa joogtaa, halkaana waa joogtaa. Maanta adduunka oo noqday sidii gurigo, hal guriyoo kale, ka beytin waaxidina, oo meel walba warka la gey karana way sheegaan, way gudbiyaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa alqatlu anfa lilqatl, macnaha in qofka qof disha la dilo ayaa oo tiirka la geeyo, la qisaaso, sida Allaba noo sheegay tabaaraka wa tacaala, walakum fi lqisaasi xayaa. Waxay dhaheen waxaa ku sugan qisaasta noloshaas waxay ugu sugan tahay kan wax dilaya hadduu og yahay in tiirka la geynayo oon la daayeynin, yaa wax dili maayo. Marka kii la dili lahayna wuu badbaadaya, kan wax dilahayna wuu badbaadaya. Culummadu hadday warka sheegaan, waxaa la rabaa warkay sheegeen in la fuliyo, la meel mariyo, ha oo qofki qof dishana la dilo, kii gardaran la gacan qabto. Waxay u baahan yihiin marka sheeg maja uma baahan. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdo balawkasiin, wax la u baahanta Wuxuu yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa laabudda min kitaabin haadi'in wa xadiidin naasirin, in kitaab wax hanuuniyo, culamo wax sheegta la helo waa laga maarmaan. Dadka ahluxalli walcaqdiga ay u dhaqaaqaan in qofka wax dila lasoo qabto, maxaa yeelay qofka wax dila haddii la qariyo, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu walmalaa'ikatu wannaasu ajmacuun. Qiila man aa la yidhi marka ilahay waxuu lacnaday iyo dadka iyo malaa'igta, dadka dhammaantii waxay lacnadeen man aawaa muxditha, qof jinaayo soo galay, qof dhabarkiisa ku qarya. Marka waa in lacnadaas aan ka fogaano oon iska ilaalino oo aanan ninkan jinaayada soo galay oo dhiigga muslim soo daadshay, ummadda nabadgelyadeeda fitnada ku wada oo amni darada abuuraya, waa in lasoo qabto oo farta maxkamadaha iyo meesha qosase loo geeyo, si halkaas dadkii dhiman lahaayo in adeertiisahay iyo kuwa kale kadib sii dhiman lahay ay ugu badbaadaan oo noloshii Alla noo sheega tabaaraka watacaala loo gaaro.
Waxaa la gudboon dadkaasi horta kaalimo kala duwan baa la yeelanaya. Culimadu kaalin bay yeelanaysaa, dadka dhaqanka ah oo dadka beelahaas iyo fidnooyinku meelaha ay ka jiraan ka soo jeedana door bay yeelanayaan, dowladduna door bay yeelanaysaa. Dadka kale bulshadu dee waa iska tiro badan yihiin, laakiin labadaas saddexdaa qolo ayaa ugu muhiimsan. Culimadu doorka ay yeelanayso horta waa inay wixii sheegaan, wixii inkastoo diinteenu noo caddaysay oo qofku waxaa la yidhi markuu wax dilayo ama markuu zine ku dhacayo ama markuu wax Ilaahay xarimay uu samaynayo, iimaanka marka hore laga qaada. Iimaankii wax ka celinayey oo xakamaynayey ayaa ka tegaya. Markaasuu markuu wixii sameeyo ayuu miyirku usoo noqdaayuu isxusuusanaya, uu ogaanaya, is leeyahay dembi baad gashay. Waay markii hore o dhan muxuu islahaa? Nin muslim uu ahaa, waxbaa kuu xalaala, waxbaa kaa xaaraama. Laakiin markuu dembigii ku dhaco galo ayuu waxa weye intuu soo baraarugo wuxuu isdhahayaa dhagar baad samaysa. Way hade qofka dhagarlowda ana nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, calan baa loo taagayaa baa la yidhi qiyaamada. Markaasaa waxaa laleeyahay waa dhagartii hebel, taas waa dhagartii hebel. Asuu wuxuu imaanayaa qofkii qofka dilay meeshuu xabadda uga dhuftay, meeshuu dhiigga uga yaalay oo falanqaynaya intuu yimaado wuxuu leeyahay lima qataltani, maxaad igu dishay leeyahay, war maxaad igu dishay? Marka adduunyaduna saasay u kooban tahay. Marka dadkan kale la raba inay wax islaaxiyaan, kow culimadu waa inay dadka xaqa u sheegaan oo xaqa aan cidna loogala gabanin, ama reerkaad ka dhalatay ha noqoto. Oo haddii culimo haddii la yidhaahdo, culimadu waa kamanaas, waa dadkoo kale wa. Iyaga laftoodu reerahan dagaalamayay ka dhasheen oo ama xigto la yihiin ama qaraabo la yihiin ama deegaan la yihiin ama magacii iyo sumcaddii iyo luqadii iyo wixii lagu hadlayey ay wadaagaan wa, ama wax qaadashadii wax walba oo kamanaas dadkoo kale way. Laakiin inta daacadda ah oo in ummaddu islaax hesho oo deegaanka nabadgelyo lagu wada noolaado oo nabadda la xoojiyo oo dowladnimada la xoojiyo, inta ogol ee culimada ah waa inay intaasu horta kow xaqa ay sheegto in cidna kala gabanin, oo qabaa'ilada dagaalamaya labada dhinacba in xaqa la oofiyo oo diinka lagu dhaqmo inay tahay midda ay dadku ku kala badbaadi karaan. Laba, dowladdu waxay leedahay shooko iyo awood ay wax ku qabato wey. Waa in dadkii lasoo qabtaa oo xumaanta sameeyey oo dadka dilay oo dadka dulmiyey. De haddaan madaalimta la kala celin oo qofka dulminaya ayna dowladdu qabanin, oon qofka laga gardaran yahay aan garab la siinin, ilan unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaalka hadduu daalim yahayna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Rasuulka waa la weydiiyeyo, haddee Ilaahay rasuulkiisiiyow, dee daalimka waaba la madluumka waaba la gartay, ninka daalimkaa sidee loogu nusraynaya? Dulmigaa laga qabanaya. Ninka wax dulminaya oo awoodda sheeganaya, ilaan islaamku wuxuu la yimid waxaa ka mid ah ninka daciifka ah iyo ninka qawiga ah waa isku mid. Diinteena islaamku markii leeyahay cadaalad baa la fulinayaa ama cadaalad baa la oofinayaa, ninka qawiga ee awoodda sheeganaya oo buruufka wata oo ciidamada wata oo iyo ninka daciifka ee tabarda daran waa isku mid. Shareecadeena islaamku waxyaalahay la timid ayay ka mid tahay. Ninka shariifka ah iyo ninka maaragtay zaciimka, ninka tol qurux badan ka dhashay iyo midka qolo hooseysa ka dhashay waa isku mid. Jinsiga iyo midabka cadaanka iyo madowga waa isku mid. Shareecadeena islaamka waxyaalahay la timid ayay ka mid tahay way. Doorka marka awoodda shawkada ee waxqabashada iskale waa dowladda. Dowladdu waa inay dadka u cadaalad samaysa. Ninkii daalimkaa markay soo qabato waa inay xukuntaa oy fulisaa si ay uga baqaan kuwa kale oo fidnada ka dhex hurin lahaa dadkii deegaanka way. Waa inay wax qabataa oo haddana wixii dee wax iska daba ordayo maxkamadda rafcaan iyo maxkamadeylo maanta intay ku meeraystaan aan dhammaanaynin oo silsilad isdaba socotaa waa inay noqonine, wixii markii la caddeeyo la fuliyaa, markaas ummaddii way kala badbaadaysaa. Oo sheekhu hadda waa kan noo sheegay qisaasta, markii qof qof uu dilo waa in loo qisaasaa oo xadkii laga oofiyaa wey. Haddaan xadkaa la oofinin Oo shawkada dadka iyo awoodda iyo qabashada iskale dowladdu ayna awooddaas fulinin oo dadka ayna u cadaalad samaynin, wixii ma kala joogsanayaanoo wax iska socday noqonayaan. Uma waxaa xiga dadka qabaa'ilada. Qabaa'iladu waa islaam, dad islaama baynu nahay 100%. Waxaa la yidhahdaa Africa dowladaha ay ka kooban tahay Libiya iyo Soomaaliya dad 100% muslima oo percentage gaala aan laga helin ka jira way. Maxaa cadaaladna looga waayey? Maxaa islaamnimadii inaan ku dhaqanana looga waayey? Maxaynu reer reer isugu beegsanay derisku uu derisku isu dilaya?
Anaga muslim ah.
Maxaa sababtaas ay ku dhacday? Waa in baaritaan ay samayso dowladda iyo shacabka iyo culimaduba. Ma diintii baa laga been sheegaya? Ma magacii islaamkaa la khayaamaya? Been baa la sheegaya, dadkaa la khayaameynaya. Waa in dadka dhaqanka ah oo dadka isku diraya oo diyada u kala qaadaya, oo maanta qof markii qof la dilo oo oday reerkiisii dhaqanka intuu soo istaago uu dhahayo hebel mar haddii ninkaas wumana dhaafay diya umaan ka qaadanayna, isagoon ka fikiraynin fitnada meeshan ka oogmaysa ama qabaa'ilada isku dhacaya ama dadka deegaanka ee dariska isdagaalaya aan ka fikirayn buu dhahayaa hebel waabana dhaafay, aynu waxoogaa diya ka qaadano. Marka taas inayna imaanine dhaqanka lagu xakameeyo in cadaaladda ay raacaan, islaamka inay ku dhaqmaan oo diinta ilaaliyaan, dowladnimada ay ilaaliyaan, shawkada iyo awoodda dowladda ay hirgeliyaan oo deegaanka si qofkii dulmi sameeyey berri haddii dulmigaasoo kale uu ku kaco loo soo qabto. Marka doorarka kala duwan ayay dhaqanka yeelanayaan. Intaa waxaa kaloo dheer, dadkeennii juhala ayay u bateen. Dadkii jahli baa jira oo diintii jaahil baa laga yahay, dowladnimadii iyo sistamkii lagu kala badbaadi lahaana jahli baa looga sugan yahay. Waa in dowladdu kor u qaado wacyigelinta bulshada oo waxa weeyaan cadaaladda iyo waxa weeyaan inaan la isdulminin oon xoolo la kala dhicin oon xoolo la kala qaadanin oo waxa weeyaan la isbadbaadiyo. Waa inay dowladdu dadka ku boorisaa. Dad wacyigelintaas sameeyana inta daacadda u ah, dadka daacadda u ah ee bulshada ka naxaysa intii la xulo dowladdu ay u dirtaayo mar walba wacyigelintaa lagu dadaalaa oo wacyigelin soconayso oo waqtiyo dheer soconaysana loo sameeyo si ummadda u kala badbaado.
Waa gartay. Sheekh, intada ka bixin, waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed ama gudihii dalka jooga ama dibadda jooga oo dabcan laga yaabay dadka qaar in ay dagaalada qabaa'ilka lacag ku bixiyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan oo qofku isagoo leeyahay reerkaaga guulaysto, dadka maalka ku bixinaya iyaga ka waran?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka waxaa la yidhaahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyagoo la isdagaalayo oo qabaa'iladu isdagaalayaan baa Ilaahay koonka kusoo biiriyey. Dadaalkiisii ugu horreysay magaalada Madiina markuu tegey, yuhuud iyo carab oo 100 sano utumo qabiil isu hayay oo isdilaya oo geela kala dhici jiray oo dhulka kala dhici jiray oo guryaha kala qaadan jiray ayuu islaax u sameeyey. Wey reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo qabaa'ilo dhan ayuu wuxuu u kala sameeyey wathiiqatu lmadiina, wathiiqa la yidhahdo. Dadka qabaa'ilada ah ee madaxdooda ama dibadda ha jiraan ama gudaha ha joogaane, dadka fidnadaa hurinaya ee ka qayb qaadanaya oo u malaynaya in ama tolkood ama qabiilkoodu intuu tiro badan yahay ama xoolo leeyahay ama laba nin iyo saddex nin intay dilaan ay wax ku faa'iidayaan, hade dadkaasi waa sheekha hadda noo sheegayo, fidnadii bay qayb ka noqonayaan. Inaad adigu qori soo qaadato qof disho iyo inaad fidnadii huriso ood reer hebel iyo reer hebel isugu dirto, ama siyaasi noqo oo dan gaara meeshii ka dhex arag, ama waxaa weeyaan mid mucaarad noqo, ama qabiil qabiilka kale u awood sheeganaya ha noqdo, mid kastuu noqdo waa fidnawade. Waxaa kale jirta fataan nin la yidhaahdo iyo naamuus. Naamuuska waxaa la yidhahda waa ninka khayrka wada oo khayrka naadinaya, in nabad lagu wada noolaado, in cadaaladda laga shaqeeyo, dadku isnabadgeliyaan, qofba qofka kale uuna dulminin, khayaanada la iska dhaafo, beenta la iska daayo. Dadkaas ninkaas waxaa la yidhahdaa naamuus baa la yidhahda, waa khayr wade. Mid fataan oo fidna wada la yidhahdaa jira. Fidna waduhu weligii wuu jiray, haddana wuu jiri doonaa, laakiin waa inuuna qofku isagu noqonin fidna wade. Haddaad siyaasi tahay dan ka dhex arkay dhiiggaa dadkee daadanaya ama qabaa'iladaa isdilaya ama waxaa weeyaan dee zalla kugu dhacday, qofka muuminka ah isagoo ahlu tawxiid ah oo islaam ah ayay zalla ku dhacaysaa, markaasuu waddadii wanaagsanayd buu ka leexanaya. Waddada wanaagsanna markii cadaalad laga hadlayo waxaa la yidhahdaa kanaa igu dan ah iyo kanaa igu reer ah midna lama raaco, laakiin waddada cadaaladdu waa wadda dadka udhaxaysa wey. Waddada dadka udhaxaysa ayaa la rabaa qof walba oo fataan ahoo fidna wada ah inuu waddadaas ku quus qaato. 2 mitir baad gelaysaa, waxaan waad ka tegaysaa, laakiin ummaddaas inay islaax ku wada noolaato, dadku ay wanaag ku wada noolaadaan, beenta la iska daayo, khayaanada la iska daayo, taas baa ku habboon inaad ka shaqo oo fidna wada aadan noqonin, fidna wade inaadan noqonin.